الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Nawawi raximah ullah. Waxaan soo gaarnay baabka saddexaad oo sabarka ka hadlaya. Dhowr aayadood ayaan ka soo akhrinay. Waxaan soo gaarnay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Ilaahay weyna subxaana wa tacala sidii kitaabkiisa ku sheegay: wanabluukum bishari waalkhayr. Shar iyo khayrba waaynu ku imtixaanaynaa. Khayrka, nimcada, caafimaadka, risaaqadda, carruurta, nicamta Ilaahay ku siiye dhammaantood waa imtixaan. Inaad ku shukrido iyo inaad ku kibirto, ku qooqdo, labada waa lagu imtixaani, waa lagu kala fiirin. Inaad ku kibirtood ku qooqdood Ilaahay macaasidiisa u adeegsato nimcadu ku siiye, dhegihii iyo indhihii iyo xooggii iyo caqligii iyo cilmigii iyo sumcaddii iyo magacii, iyo inaad ku caabuddo ayaa Ilaahay kugu imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kaleeto dhibaatooyinka kugu dhacayaana waa imtixaan, ayagana Ilaahay subxaana wa tacala waa kugu imtixaanaya. Aayaddan waxay ka hadlaydaa dhibaatooyinka in wax lagu imtixaano. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oon idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin waxbaan idinku imtixaanaynaa, min alkhawfi, cabsi ah, oo cadow inaad ka cabsataan. Cabsidaas waa imtixaan, oo waxa weeyaan inaad bal sabartaan, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xaqiisa ku adkaysataan, iyo inaad argagaxdaan oo cadowga isku dhiibtaan iyo gaalada, waa laynin imtixaani ood ka tanaasushaan mabda'iinna. Waljuuci, gaajaa laydinku imtixaani, gaajaa imaan iyo faqri waa imtixaan. Inaad sabarto, xalaasha ku ekaysato, Ilaahay tala saarato, Ilaahay xaggiisa u calaacasho, iyo inaad markaad xaaraanta cunto oo markaad gaajoogto aad xaaraanta iyo boolida iyo biliqada iyo qurunka iyo jaajuusnimada waxa lagu helo, waxaas inaad ka daba wareegto oo tidhaahdo qof baahan boqol u teli. Waxa weyn qof baahan baktigaa u bannaan, inaad waxaas tidhaahdo ood meel xun ka dhacdo ood wax kastoon ku cunin waa la cunaa tidhaahdo, iyo inaad sabarto ood Ilaahay u calaacasho ood baahida u sabarto ood ogaato wax ka daran inay jiraan, waa lagu imtixaani. Waxaa la rabaa gaajada inaad ku sabarto, Ilaahayna u sheegato, oodan baktiga iyo wax aan ku habboonayn aadan aadin. Wa naqsin, nuqsaanin ayaan idinku imtixaanin, Ilahay yidhi subxaana, min alamwaali waalanfusi, oo maalyaalka iyo nafafyaalka la nuqsaamiyo, iyo wathamaraati, midhaha. Mar maalkiyaa la nuqsaamin, hantidaadii mar way guban, mar waa la dhicin, mar markabaa la degin, mar waa lagaa khiyaani, mar way lumin, marba siyaa khasaar u soo gaaray. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala waa kugu imtixaan. Bal inaad argagaxdo ood waxa weeyaan welwel waa imaan, laakiin argagax iyo qaracan iyo waali inaad isku riddo iyo inaad sabartoo tidhahdo awalba Alla isiiye, haddana Alla qaatay, waa lagugu imtixaani. Haddaad sabartana jiraad leedahay, haddii kalena waxaa iskugu kaa darmaya dhibkii maalka kaa khasaaro kugu dhacay iyo ajar la'aan. Waxaa lagugu imtixaanin in naf yaalkii la nuqsaamiyo oo dadkaa jecleed aad weydo, aabbaha, hooyada, walaalkaagii, wiilkaagii, gabadhaadii, sawjadaadii, sawjkaagii, dadkaad jecleed inaad weydo. Ilaahay waa kugu imtixaanin subxaana wa tacaala. Marka dhibkaasu dhaco haddaad argagaxdo ood qaylido oo waxa weeyaan aad sabri weydo, dhibkuna waa kugu dhacay, ajarla'aanna waa kuu dheeraa. Haddaad laakiin sabarto oo tira awalba Ilaahay siiye haddana Allah qaatay, ajar ayaad leedahay. Waxaa lagugu imtixaanin midhaha oo la nuqsaamiyo, beerihii intaas lagu tiiriya tacbeelay in daadku qaado, webigu ku soo fataho, cirku roob ku daadiyo, ee marka weyn biyahaasu halaagsamaan, ama dabayl kulul iyo hanfi inta ku dhaco ee ay beerta iska baaba'do wax alla waxaad geliday. Markaas waa imtixaan. Daad sabarto ajarkaagaad leedahay, wax yaroo maal adduunaha kaa lumay. Daad argagaxdood qayla dhaamido, maalkii adduunna waa lumay. Waxa weeyaan ajar la'aan iyo qadarkii allood beenidana waa kugu dhici. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala intaas markaan ku imtixaano dadku waa labo: dad sabraya oo adkaysanaya iyo waxa weeyaan dad aan sabraynin oo argagaxaya. Waxaa bishaara iskale dadka sabra, wabashir u bishaaree asaabiriina kuwa sabra. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan.
Yuwafaa waa loo oofiyaa assaabiruuna dadka sabra ajrahum ajarkooda loo oofiyaa biqayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa loo oofiyaa. Dadka sabra ajarkooda xisaab la'aana Ilaahay siiya, ajarkooda xisaab la'aana Ilaahay siiya, ajar aad u fara badanoo Ilaahay maanay addoommada u xisaabsanayna Alla siiya. Sababtoo ah sabarku waa shay adag, qof walbaa ma yeeli karo. Dadka marka sabarka la yimaada Ilaahay wax gooniyahon asaga agtiisa maahane addoommada agtoodaan ka xisaabsanayna Ilaahay siiya. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, waqafara, iska dhaafa qofkii dhibka u geystay, inna daalika arrinkaasu la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda go'an oo aan fakeriddaba u baahnayn ayay ka mid tahay. Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu ka hormariyey aayado ka hadlaayey qofkii ku dulmiya intuu kuu geystay inaad u geysan karto. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qofka sabra ee intiqaam iyo aarsi uu qofkii dhibka u geystay ka aarsado ka sabra, waqafara, iskana dhaafa, oo qofkii aan ka aarsan, inna daalika la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda go'an oo ma fiican yihiin mase ma fiicna aan wax layska weydiinoo go'an inay wanaagsan yihiin, taas ayay ka midtu Ilaahay leeyahy. Waa shay casmi ah oo go'an oo aan shaki lahayn. Marka laakiin culammadu waxay yidhaahdaan qofka horta marka aad la leeyahay sabarkaad ajarka helin adoo aarsan kara oo dhibgaysa kara, marka aadan ka aarsan, taas weeye. Tan labaad, qofka inaad u sabarto ood iska sii daydo marka ay ku wanaagsan tahay waa markuusan fasaad ka qaadin. Maalan qofka qofkaa dilay, qof horay mufsid u ahaa maahayn, mar unbaa shaydaan dharbaaxay, waxa weeyaan qof wanaag lagu yaqaan u ahaa, inaad iska daydoodan qisaasan, inaad qisaasato waad xaqaad u leedahay, waa sida aad xaq u leedahay. Laakiin inaad iska sii daydo dhaafto, ayadaas ayaa min casmi alumuur ka mida. Laakiin qof mufsid ahaa, ummadda dhammeeyey, qaatil ahaa, gacankudhigle weligiis ahaa jiray, ee qofkaa dilay laguu soo xidho layidhi ha la qisaas haddaad rabto, sii daynta la sii daayo ajar lagama hela kaas. Maxaa yeelay qofkaas islaax maahan, sii dayntiisa fasaadaa ka imaanaya, fasaadaa ka imaanaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qaala tacaala: istaciinuu, kaalmaystu Ilaahay yidhi, bisabri, sabar kaalmaysta, oo dhibaatooyinku markay kugu dhacdo haddaad sabarto murugadaada walwalkaaga ayaa yaraanaya, ajarkaaguna waa weynaan. Istacinuu kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. See salaadda loo kaalmaystaa? Qofka markay muruga ku timaado waxa weyn inuu salaadda xaggeeda u cararo, inuu salaadda xaggeeda u cararo. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam waxaa ka soo arooray: idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam arrin marka uu asiibo salaadda u degdegi jira, munaajaadka alle, la koodiddaas alle ayuu ku macaansan, murugadaa ka yaraan. Ilaahay weyna subxaana wa tacaalana faraj ayuu u furin markaas uu la koodayo oo uu tuugayo, oo waa markuu addoonku alle ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, sujuuddaasuu ku tuugin, Ilaahay faraj ayuu siin. Marka dhibaato iyo culays markaad dareemto, laba shay kaalmayso: inaad sabarto horta oo aad waxa weyan dhibkii kugu dhacye ajarka uusan ku seegin oo laba dhibaato iskugu kaa darmin. Tan labaad, salaadda inaad u cararto, tukato, Ilaahay sujuudda ku tuugto. Labadaas kaalmaysta. Ina Allaaha alle maca saabiriina, kuwa sabruu la jira, binnasri waalta'yiidi waalxifdi, inuu u gargaaro, inuu xoojiyo, inuu ilaaliyo, Ilaahay kuwa sabruu kula jiraa. Waa maciya khaasa oo Ilaahay weyna subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ugu gargaaro. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waa inin imtixaanaynaa on inin imtixaanaynaa oo aan inin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaanno, almujaahidiina, kuwa jihaada, minkum, idinka xaala idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabra. Allah subxaana wa tacala wuxuu le waan idin imtixaanaynaa, oo waxaan idinku imtixaanin gaalad ayaa laydinku salliday, gaalad duullaanaha la keeni, cadow jihaada laydinku waajibin. Meeshaas Ilaahay weyne subxaana wa tacala waa imtixaankiis oo ku kala imtixaani inay kala baxaan kuwa mujaahidiinta ah ee naftooda Ilaahay ka gadanaya ee ku sabraya jihaadka iyo kuwa kale. Marka Ilaahay weyne subxaana wa tacaala intaan gaalkan duulaankaho imaan, intaan cadowgaanu soo duulin, wuu kala ogaa qofka marka cadowgu yimaado sabri doona oo jihaadi doona iyo qofka argagixi doona ama cabsa doono, carari doono, iyo kan jaajuuska noqon doono, iyaga raaci doono, kulli wuu kala ogaa. Xataa naclamada markaa ilaa aan ka ogaano weeye almujaahidiina ey wuquuca camalka arrinkan inuu dhaco, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu ku abaal mariyo oo waxa weeyaan uu wanaagaho uu jannada ku siiyo, wax uu horay usii ogaa inuu samaynaayo ogaalkaas ma ahan, waa samaynta qofkuu sameeyo. Waxa Ilaahay qofka ku ciqaabo cadaabka ku geliyaana qofkan inuu xumaan samaynayo horaan u ogaa ma ahan, ee waa markuu xumaantaas sameeyo.
Waxa marka jazuhu ku xihan yahay cilmiga saabiq ah oo Ilaahay maaha. Wuxuu ku xihan yahay jazuhu waa camalka marka uu ficlan u dhaco. Marka horay Alle waa u kala ogaa markii gaalkaas duulaankaahu yimaado dadka sabraya, jihaadaya iyo kuwa argagaxaya, Alle waa sii kala ogaa. Laakiin Ilaahay taas abaalmarinta kuma xidhin, saas wax kuma abaalmariyo. Cilmigiisa saabiqa ma ahana waan ku ogaa inaad sida yeelaydo, saasan kuu cadaab Alla ma yidhahdo. Waad yeeshay, sidaana lagu abaalmariyaa laleeyahy. Marka ilaa ay ficlan u dhacdo, waxa weyn Alla kuma ciqaabo qofka xumaanta uu horay Alla isagoo usii ogaa inuu qofkaanu samayn doono. Marka waxa weyan ilaa aan kala ogaano waxa weeyaan wuquucahu, waxa weyan jihaadkan dhicitaankiisa iyo sabarkan. Wal aayaatu aayadaha, aayadahaasoo fil amri amarka ku soo arooray bisabri, sabarka lays amro, iyo wa bayaani fadli, fadligiisa caddayntiisa, kaiiratun waa mid fara badan, macruufatun la yaqaan. Wa can Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaaris ibnu Caasim Alashcari radia allaahu tacaala canhu. Abi Maalik magaciisa waxaa la yidhaha Alxaaris ibni Caasim. Saxaabada saddex ayaa ku jirta oo saddexdaba la yidhahda Abi Maalik, saddex oo Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani adkaarka sharax uu ku leeyahy adkaarka Imaam Nawawi wuxuu yidhaahdaa sida xaqiiqada Abaa Maalik Alashcari oo sidaas isku daba taalla, Abaa Maalik oo ashcarina ah oo qabiiladaas ashcariyiinta oo yamaneed ah, waa saddex saxaabada. Mid waxaa la yidhahdaa Abaa Maalik Alashcari Alxaaris ibnu Alxaaris ayaa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa Abaa Maalik Alashcari Kacab ibnu Alcaasim, Kacab ibnu Caasim. Labadaas waa mashhuur, magacooda loo yaqaana Alxaaris ibnu Xaaris iyo Kacab ibnu Caasim. Midka saddexaad magaciisa aada la yskugu qilqilaafaa, waana midka xadiidkan wariyey oo Abi Maalik Alxaaris ibnu Caasim. Magacaas uu Imaam Nawawi waxa weyan doortay inuu magaca ugu raajixsan yahay. Saxaabigan marka Abu Maalik Alxaaris ibnu Caasim Alashcari qabiilada yamaneed ee caamka ah ee reer Ashcar ayaa loo nisbeeyey. Waxa weeyaan qabiiladaas ayaa loo nisbeeyey ashcariyiinta. Shaamiyiinta ayaa lagu tiriyaa, reer Shaam ayuu ahaa. Wuxuu dhintay khilaafadii Cumar ibnu Khadaab, daacuunka ayuu ku dhacay, asaga iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Cubayda. Waxa weeyaan saddexdoodaas ayaa maalin waaxida waxa weyan lagu asiibay daacuunkaas. Nabiga sala allahu calayh wasalam 27 xadiis ayuu ka wariya radia allahu tacaala canh. Can Abi Maalik Alxaaris ibni Caasim Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: adduhuuru, dahaara qaadashadu, shatru liimaani, waa iimaanka niskiis. Dahaara qaadashadu waa iimaanka niskiis. Dahaara qaadashada, dahaara waxa weyan labay u qaybsantaa: dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya. Dahaara macnawiya in qofku quluubtiisa ka daahiro shirkiga, ka dahiro oo ka dahiro kufriga, uu ka dahiro nifaaqa, oo uu ka dahiro xiqdiga iyo nacaybka muslimiinta, inuu ka dahiro waxaasoo dhan quluubtiisa iyo khiyaanada, waa dahaarada ugu qiimaha badan. Tan labaadna waxa weeyaan daahirkiisa, korkiisa inuu ka dahiro najaasada, xaylka, nifaaska, dhiigdhalmada, waxa weeyaan najaasada, janaabada inuu ka dahiro. Labadaba iimaanka ayay ka mid yihiin acmaashaas. Marka duhuur dahaaro qaadashadaasu iimaanka niskiis weeye. Iimaanka niskiis marka la leeyahay shardi ma ahan iimaankoo la kala baray bar ka mida weeye, saas loolama jeedo, laakiin jus ka mida weeye. Sababtoo ah iimaanka ayaa laba shay iska saaran. Wuxuu iska saaran yahay altakhliya waaltaxliya. Maalan qofka marka uu rabo inuu labisto laba shay ayuu iska saaran yahay. Waa takhliya, marka horeeto inuu ismarnaysiiyo, iska marnaysiiyo wixii wasaqa, wuu cadayan, wuu qubaysan, wasaqdii iyo uskagii iska ridin, dharkii nadiifkaan wasaqdaha iska dhigin. Waa takhliya la yidhahdaa. Waa inuu korkiisa ka faaruqiyo wax alla wixii wasaq ahaa, dharkii aan wasaqda ahaa, waxa weeyaan waxaasoo dhan iyo basaasadii. Kadibaa markaas uu qaataa taxliya, markaasay ka dambaydaho inuu isqurxiyo oo uu markaas dhar qurxoon labisto, catar iyo marsado, saliidaysto, shanlaysto, markaasay timaadaa. Iimaanku waa nuucaas. Qofka marka ugu horreeya waxaa la rabaa inuu takhliye sameeyo oo wixii islaamka ka soo horjeeday uu horta ka siibto, xagga iska dhigo. Waxa weyaan kufri hadduu ahaa, shirki hadduu ahaa, nifaaq hadduu ahaa, fisqi hadduu ahaa, waa inuu ka dhex baxo sidii dharkaas wasaqda looga dhex baxo. Markaas uu ka dhex baxo, takhliye sameeyo, isdahiro oo najaastii daahiran wa xisan uu ka dhex baxo, markaasaa waxaa la rabaa inuu qaato taxliya, iimaanka inuu isku qurxiyo oo labiskii qurxoonaayo qaadaay iimaanka ka dhigto. Qur'aanku qaabkaas u cabiray. Ilah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: faman yakfur biddaaguuti wa yu'min billaah Faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa. Qofka daaquud ku kufriya iyadaa horayda. Tawxiidkana waa saas, laa ilaaha ila Allah. Fiiri, waxaa horayda nafyiga. Horta kulli wax kastoo la caabudo alla ka sokeeya waa inaad diiddo. Markaad diiddo kadib alla waa inaad u sugto cibaadada. Takhliyadaa horayda, inaad ka dhex baxdo horta wixii alla ka sokeeyo la caabudaa. Markaasay kuu suurtowdaa waxa weeyaan taxliya, inaad isku qurxdo iimaankii. Miyay suurtogeli kartaa adoo dhar wasaq ah wata oo awal wasaqu korkaaga dhan wasaqaysan inaad tidhahdo sideedan catarna iskula shubaa, dhar qurxoonna uga kor gashaa kii wasaqdaha? Wax jira ma ahan. Kufriyaadkii iyo shirkiyaadkii iyo bidacdii iyo quraafadii iyo fisqigii adoo wata aan iimaankii iyo daacadiina ka dulgashana oo labadoodan isla wadaa, wax jira ma ahan. Waxaa la rabaa marka hore takhliya inaad samaydood ka dhex baxdo shirkigii iyo kufrigii iyo nifaaqii iyo fisqigii iyo bidacdii iyo quraafadii. Xagga markaad dhigto aad qaadatood labisato iimaankii iyo tawxiidkii iyo daacadii iyo ikhlaaskii iyo mutaabacadii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka maadaama ay saas tahay, duhuurka, dahaara qaadashada oo qofku uu waxa weeyaan manhiyaadkii ka tago waa takhliyadii. Waxaa u haray markaas waxa weeyaan imtithaalu awaamir, awaamirtii inuu qaato oo akhbaartii rumeeyo, waa taxliyadii. Marka iimaankuna waa labadaas, waa takhliya, wax laga tegayo ilahay addoonka ku addoonsaday inuu ka tago, iyo wax ilaahay addoonka ku ansaday inuu sameeyo oo uu qaadanayo. Marka waa un labadaas iimaanku: wax ilaahay ka reebay ka tegiddooda iimaan, waxa ilaahay amrayna qaadashadooda iyo fartoomidooda iimaana. Iimaanku marka waa labadaas. Marka duhuurada, dahaara qaadashada oo qofku iska dahiro xisan wa macnan, xisan wa macnawiyan, inuu isku dahiro oo uu shirkigii, kufrigii, nifaaqii, fisqigii iska dahiro, najaasadii, janaabadii, xaydkii, nifaaskii, najaasadii uu iska dahiro, waa iimaankii barkiis. Mar waa takhliyadii ilaa waxa uu haraya oo kaliya taxliyadii, markaas inuu awaamirtii qaato. Adduhuuru, dahaara qaadashadu, shatruliimaani, waa iimaanka niskiisa. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahina tamla'u, waxay buuxidaa, almiisaana, miisaanka aakhiro. Alxamdu lilah lafdigaas qofka yidhaahdo oo ilaahay ku xusa, aakhiro miisaanka ahay buuxidaahoo miisaankay culays weyn u yeeshaa. Berri qiyaama waxa weeyaan waa la miisaamin acmaasha. Wanadacu mawaasina alqisti liyowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu leeyahay miisaan cadaalahaan dhigayna maalinta qiyaamaha. Qofkii marka la miisaamo, fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishati raadiya fii jannatin caaliya. Ya fa huwa fii ciishati raadiya. Qofka waxa weeyaan miisaankiisa hadduu cuslaado xasanaadka, waxa weeyaan jannu iska leeyahy. Wamaa man khafad mawaasiinu, qofka laakiin xasanaadkiisu fududaadaan oo sayi'aadkiisu badnaadaan, fa Ummu haawiya, naarta haawiya waxa weeyaan hooyadiisa oo u hooyanaya. Waa ciyaadan billah, ilahan ka maangalnaa. Marka waxa weeyaan miisaanka mar kasta qofka muuminka waa inuu ku fakeraa miisaankiisa aakhiradu inuu cuslaado. Miisaanka aakhira waxyaalaha cusleeya waxaa ka mid a qofku alxamdu lilah inuu yidhaahdo. Alxamdu, mahad iyo ammaan wanaagsan dhammaanteed lilaahi allay u sugnaadeen, isagaa mudan wax kasta oo wanaagoo laga mahad celiya, isagaa iska leh. Marka mahad iyo ammaan wanaagsan dhammaanteed alla iska leh. Marka kelmaddaas qofka yidhaahda lafdigeeda asagoo macnaheeda qalbigiisa ka dareemaya, miisaanka aakhiro culays weyn ayay u yeeshaa kelmaddaas. Walxamdu, mahad, lilaahi allay u sugnaatay. Tamla'u, kelimaddaas waxay buuxidaa, almiisaana, miisaanka. Wa subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan oo nuqsaan iyo ceeb lahayn. Walxamdu, mahad iyo ammaan wanaagsan, lilaahi allay u sugnaadeenna. Tamla'aani, labadaas kelimo way buuxiyaan, ow tamla'u, ama kelimadaasu way buuxidaa, maa bayna alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhaxayda. Labadan kelimo oo laysku qabto, subxaana allah walxamdu lilah, oo qofku qalban uu u yidhaahdo waqaalaba qalbigiisa macnaha waa inuu ka dareemaya. Labadan kelimo waa dikri kaamil ah oo waa maxe? Subxaana allah, ilaahay ood ka anfinaysaa nuqsaan iyo ceeboo dhan. Subxaana allah, ilaahay baan ka hufayaa oo aan ka nastahayaa nuqsaan iyo ceeboo dhan, alle ma laha weeye. Markaad ka huftay, kamaal oo dhan aad u sugaydaa. Walxamdu lilaahi, kamaal oo dhan, sifaad wanaagsan oo dhan iyo mahad asaga iska leh. Waa dikri kaamila. Labadaas kelima haddaad saas iskugu qabato, subxaana allah walxamdu lilah, waxa weeyaan tamla'aani waa laba jumlo. Labadaas jumlo way buuxiyaan maa bayna asamai walard, cirka iyo dhulka inta udhaxayda ajir ka buuxsama hal mar haddaad tidhaahdo adoo macnahaas dhanaminaya. Ow tamla waa shaku raawe inuu nabigu yidhi tamla'aani iyo inuu yidhi tamla'u, macnuhu isbedeli maaho. Tamla'aani haddii la yidhahdana, aliftan oo musanaha waxaa loo celinaa subxaana allah iyo alxamdulilah, labadaas kelimaa buuxina cirkii dhulka inta udhaxayda. Haddii la yidhahdaa tamla'una, Labadoodii inta laysku qabtaa kelimad laga soo qaada. Markaasaa waxaa la leeyahay ow tamla'u, kelimadaas la soo sheegay oo ah subxana Allahi walxamdu lilaahi waxay buuxinaya haddaad hal mar ku dhawaaqdo maa bayna asamaa'i waalardi, cirkii dhulka inta udhaxayda. Marka waa dikri aad u qaali ah. Qof haddee muumin ah ee muwaxidhay aakhiro rumaysanay loo sheegay kelimadaas hal mar oo uu yidhaahdo cirka iyo dhulka ajarka inuu ka buuxsama inta u dhaxayda, waxaa weeye xaqiiqo waxa ah qofkaas inuu waxa weye ku dadaalayo, maadaama uu yahay qof u socda halkaas aakhiro. Wasalaatu salaadu nuuru waa iftiin. Salaada waa iftiin, qofka tukaday nuur u tahay, wejigiisay adduunka nuur ugu tahay, qabriga la dhigayay nuur ugu tahay, maxsharka marka la soo bixiyo oo qabriga laga soo bixiyo ayay nuurayaan. Ummatul Maxamed waa waxa lagu yaqaano afarta adduunoo qofka uu ka weysaysan jiray labada gacmood iyo labada lugood iyo wejiga, shantaas ayaa isla iftiimaya siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Shantaas marka waa nuur, qofka wejigiisay nuur u tahay, qalbigiisa nuuray u tahay. Oo qofka salaada hadduu si fiicanoo saxa u tukado munkarka wuu fahmayaa waana ka fogaanayaa, xaqana wuu fahmayaa wuuna ku dhegayaa. Qofka salaadiisu maqbuulada tahay waxa weeyaan xumaanta way ka fogaydaa, sida Allah yidhi subxaana wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka saaxiibkeeda ee sida sawaabka u tukada ee salaadii nabiga tukada sala allahu calayh wasalam, shuruuddeeda ilaaliya, arkaanteeda ilaaliya, khushuuceeda ilaaliya, qofka noocaasa waxay ka reebtaa wax alla waxa fuxshi ah iyo wixii sharciga ilahay lagu inkiray dhammaan way ka reebtaa. Marka salaaddu waa nuur, qalbiga qofkay nuuridaa, markaasuu xumaanta inta fahmuu ka fogaadaa, wejiga qofka muuminka ahay nuuridaa, waxay nuuridaa qabriga, maxsharka berri qiyaamay nuuridaa, siraadkaa loogu nuuriyaa qofku markaasuu ku dulmara, siraadka ayay nuuridaa. Wasalaatu salaatu nuurun waa iftiin. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun waa xujo, xujatun calaa iimaani mu'addiiha. Sadaqada waa xujo tusayda qofka bixiyey inuu iimaan leeyahay. Maxaa yeelay maalka waa shay la jecel yahay. Qofka marka isagoon qofna isku tusayn, Ilaahay raalli ahaanshadiisa keliya ku raadinaya, maalkaas inta soo qaado naftiisa ka qaaday Ilaah dartiis u bixiyey, waxay xujo iyo daliil u tahay inuu maalkan wax uu ka jecel yahay ku doonayo oo ah Alla raalli ahaanshadiisa. Maalkan wuu jeclee naftu, maadaama uu bixiyey waa xujo iyo daliil tusaya inuu Ilaahay ka jecel yahay naftiisa iyo maalkiisaba. Ilaa naftiisa inuu u cuno waa xuu ka dooray inuu Ilah raalli ahaanshadiisa ku beddesho. Marka Burhaan waa xuja calaa iimaani mu'addiha, qofka gutay iimaankiisa. Wa sabru sabarka diyaaun waa iftiin. Diyaa, diyaaga iyo nuurka farqi yara u dhaxeeya. Waxa weeyaan diyaaga waa waxaa la yidhahdaa nuurun macahu xaraara, waxa weeyaan waa nuur oo kulayl yaru la jiro. Sidaas darteeda fiiri qoraxda, Ilaahay weynaas iftiinkeeda wuxuu ku tilmaamay diyaa, wa huwa aladii jacala shamsa diyaa'an, diyaa lagu tilmaamay. Maxaa yeele qoraxdu iftiinay leedahay laakiin kulaylaa la jira. Waalqamara nuuran, dayaxana Ilahay nuuru ka dhigay, dayaxa iftiinu leeyahay kulaylna lama jiro. Marka diyaaga waa nuurun macahu xaraara. Sabarka marka waxaa la yidhi asaga waa iftiin laakiin kulaylaa la jira, sababtoo ah sabarka waxa weyan dhib dhacay aad rabta inaad ku sabarta, xanuunaa la jira, nafta waa ku adag tahay, xaraaraa la jirta, marka waa ka sii qaalisan yahay nuurarka kale. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun xujo weeye, laka aduu xujo kuu yahay, ow calayka ama korkaagu xujo ku yahay. Qur-aanka waa kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Kalaamkaas Allah Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uma soo dejin cayaar, uma soo dejin barakaysi barakaysi kaliya. Waxa Allah u soo dejiyey subxaana wa tacaala waa hadalkiisii uu addoommadiisa kula hadlayo oo uu ugu sheegayo waxa uu jecel yahu amray, oo uu uga reebayo waxa uu necab yahu diiday, oo uu Ilaahay weynaa dariiqa ku caddaynayo. Qofka marka qur'aankaas ku ogaada in qur-aankan Ilaahay risaaladii uu nabiga u soo dhiibay uu yahay ee ka murga oo uu ku jeclaada inuu ogaado bal diintii Alla soo dejiyey. Ilaa qofku hadduusan ogaanin diinkii Alla Nebi Maxamed u soo dhiibay oo uusanba moodinba asaga in loo soo diray, haddii qofkaasu Ilaahay inuu caabudo suurtagal ma aha, Ilaahay inuu si saxa u caabudo suurtagal ma aha. Waa inuu horta qofku marka ugu horreyda ka murgo bal qur'aankii Nebi Maxamed loo soo dhiibay wax ka ogow, muxuu qur-aankaasu amrayaa, muxuu diidayaa, muxuu sheegayaa. Qofka markaa saas u ogaada kadibna ku tacalluqa iltizaama oo waxa weeyaan isku naftiisa ku qasba inay qur-aankaas u hoggaansanto, wuxuu amraya samaydo, wuxuu ka reebaya ka harto, wuxuu sheegaya rumaysato, ee qur'aanka waqtigiisa geliya, wuxuu naftiisu jecleed qur-aanku hadduu diido ka hara, waxay naftiisu xataa nabceed haddii qur-aanku amro sameeya, oo qur-aanka saas u dabagala, qur-aanku maalinka qiyaamaha xujuu u noqon.
Xuju u noqon, isagaa u doodi. Qof qur-aanka alleh, kalaamka alleh xujo u noqdayna qofkaas waa liibaanay waana guulaystay. Ow calayka, ama korkaagu xujo ku noqon. Qofkaan hadda dhegtaba jalaq u siin, Ilaahay wixii uu soo dejiyo Nabi Maxamed u soo dhiibayba maba dhegaysanba, isagaba maba moodidba qur'aankan in loo soo dirayba, waqtiba ma siin, maba ogaba. Waa qofkaas hadda xujuu ku noqon barri qiyaame. Amase wuu ogaaday, waa maqlay, laakiin uma hoggaansamin, hawadiisu ka wato. Wixii uu rabay qur-aanku haba diiday waa samayna, wixii uu nabcaa qur-aanku haba amray waa ka tegaa. Waxa weeyaan qofkaasna xujuu ku noqon maalinta qiyaamaha Ilahay hortiisa qur-aanku. Marka laba qof xujo ku noqon: qofaan dhegba jalaq u siinoon ogaaninba wax alla soo dejiyoon raadinba oon dan ka lahayn isagoo og Ilahay inuu qur-aankii soo dejiyey, iyo qofkii ogaaday oo calaa cilmin alla ku caasiyey. Labadaas qof xujo ku noqon. Waana labada Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala salaad kas markaan tukayno uu nooga digo oo uu yidhaahdo Ilahay ka mangala, hayr ilmaqduubi calayhim wala addaaliin. Hayr ilmaqduubi calayhim waxa weyan waa dad ogaaday diinka alla soo dejiyey oo calaa cilmin alla u caasiyey. Wala daaliinna waa dad jahliyan alla ku caabudayna yidhi oo diinka alla soo dejiyeyba aan baranba. Marka labadaba xujuu ku noqon qofka, xujuu barri qiyaama qur-aanku ku noqon labadaas qof. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqdu waa kallaha, fa baa'icun, fa minhum dadkuu ka mid ahaaday baa'icun mid gadaaya nafsahu nafsadiisa oo fa muctiquhaa xoraynaya ow muubiquhaa ama halaagaya. Dadkoo dhan qof walba bani aadanka dabcigiisay tahay subaxdii waa kallihi, subaxdii masaalixdiisu u kallihi. Markuu kallaho waxa weeyaan qof wuxuu ka shaqayn wax Ilaaha raallo geliya, inuu diin soo barto, inuu waxa weeyaan xalaal shaqaysto oo xalaashiisiina sadaqaysto, inuu cibaado jihaad aado, inuu diin soo dad soo baro, inuu wanaag un ka shaqeeyo, wax Ilaahay raalli gareeya iyo wax Ilaahay u baneeyo adduunyadiis inuu ka shaqaysto ah. Waxa weeyaan labadaas inuu ku dhaqaaqo. Qofkaasu saaka wuu ka lahay, waqtigiisii wuxuu gelshay meel Alla raalli ka yahay, meel mubaaxoo bannaan. Qofka nuucaasuhu naftiisii wuu gaday subaxdii, alluuna ka gaday waana xoreeyey. Ow muubiquha, ama inuu halaago. Qofna salaadiiyu kallihin, wuxuu u kallihin waxaan Alla raalli ka ahayn, diin danjaraq usiinmaa, wixii naftiisu rabtuu ku hadlin, wixii naftiisu rabtuu samayn, wixii naftiisu rabtuu cunin, wixii naftiisu waxa weeyaan xuduud Alle ilaalin maa. Qofka nuucaasu naftiisii waa gaday, shaydaanuu ka gaday, waana halaagay. Marka qofkaasu naftiisii, ciyaadan billahi, Ilaahay baan ka magangelaynaa kuwaas inaan noqono. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd ibni Maalik ibni Sinaan Alkhudri radia allaahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdee, anna naasan dad oo min al ansaari ansaarta ka mid a sa'aluu way weydiiyeen rasuulalahi rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkay wax weydiisteenoo maalna si ay yidhahdeen dad oo saxaabada ka mid ah oo ansaar ka mid ah. Fa acdaahum, nabigu waa siiyey dadkaas wixii ay weydiisteen. Uma sa'aluu, haddana waa weydiisteen, waxna sii yidhahdeen. Fa acdaahum, haddana nabigu waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii yiilay oo hanti ahaa. Markay dhammaaday, fa qaala lahum nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi nabigu lahum dadkii, xiina waqtigii anfaqa uu bixiyey kulla shayin wax kasta, shaygaasoo biyaddii gacantiisa ku jiray markuu bixiyey, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay waslam, wax kastoo gacantiisa ku jira markuu bixiyey, maa shaygii yakun sugnaada cindii agtayda ku sugnaada oo min khayrin maal ah, khayrka maanta maala loola jeedo, wax alla wixii agtayda yaal ee maal ah, falan addakhirahu idinka kaydsan maa cankum xaggiinna. Wixii maala oo aan hayo idinka kaydsan maayo, waa idin siinaya. Maa shaygii yakun cindii agtayda ahaada oo min khayrin maal ah, falan addakhirahu cankum xaggiinna ka kaydsan maa, waa idin siinaa. Waman yastacfif, laakiin qofkii inuu dhowrsanaado dalba, yucifahu llaah, alla waa dhowraa. Isticfaafka waxaa la yidhahdaa qofku inuu waxa weeyaan ka dhowrsado wax alla waxyaalaha xumaanta ah oo zinada indhihiisa uu ka laabo, dhegihiisa uusan ku dhegaysan qurunka iyo muusiqaadka iyo heesaha waxa ku saabsan, uu ka dhowrsado dadka su'aashooda iyo baryadooda, dadka xoogaa inuu damaaciyo waxyaalaha ay haystaan uu hanqaltaaga. Ilaahay weynaa qofkaas isagaa dhowra. Khaasatan xadiidkan waxay aad u tusaydaa dadka baryahooda, waxweydiisigooda, xataa damaacinta waxay gacantooda ku hayaan inaad ka dhowrsato. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, waman yastacfif, qofkii dhowrsanaan dalbo inuu dhowrsanaado dalba, yucifahu llaahu, allaa dhowra. Hadduu qofku ku dadaalo inuusan carabkiisa zinada ka ilaaliyo, indhihiisa ka ilaaliyo, dhegihiisa ka ilaaliyo, waxa weeyaan jirkiisao dhan ka ilaaliyo, Ilahay wuxuu ku dhowrsanaaduu siiya. Waman yastaqni, qofkii dadka inuu ka deeqtoonaado dalba oo isku dayo ku dadaala inuusan dadka wax weydiisan, tuugin, shaxaadin, waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu ku dhego Oo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa risqiga ka rajeeyo, yuqnihi llahu, alla deeqa. Qalbiga Ilaahay qaninimo ka gelin, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu siin wuxuu dadka uga deeqtoonaado. Ilaahay taas ayuu siinaya subxaana wa tacaala. Waa masale aad u muhiima. Marka baahi haddaad istiraado dadka ku reeb, ayaga waxa ha ku siiyeen, baahidu saasa kaaga fuqdo, baahida dadka ku reeb, baahidu kaa harimee. Laakiin haddaad istiraado Ilaahay baahidaada ku reeb, ood Ilaahay weyna u sheegato, dadkana ka dhowrsato, oo inaad xataa gaajoon tahay aysan dadku ku dareemin, Ilaaha ku deeqaya. Waman yatasabar, qofkiisi sabar siiya, yusabirhu llaahu, Allah sabar siiya. Qofkii isku kallifa inuu sabro, nolosha adag ku sabro, gaajada ku sabro, adduunyada dhibaatooyinkeeda ku sabro, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qayrkiisna aan dhibkiisa u sheegan, Ilaahay weynaa ayaa sabar siiya. Wamaa ucdiya, lama siin, axadun qof cadaa'an siismo, siismadaasoo khayran ka khayr badan wa awsaca ka waasacsan min asabri sabarka. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhari Muslim isku waafaqeen. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb ibnu Sinaan radia allaahu canhu. Abi Yaxya Suhayb ibnu Sinaan ibnu Maalik ibnu Cabdi Camrin ibnu Caqiila la yidhahda Arruumi. Reer Ruumna ma ahano asagu, Talyaaniya midna ma ahane, waxa weeyaan reer Ruum ayaa qafaasheen asagoo saqiir ah. Kadib qabiilada reer Kalbiya ka soo gateen, magaalada Makay la yimaadeen. Magaalada Maka markay la yimaadeen waxaa ka gatay Cabdulaahi ibnu Judcaan in la dhihi jiray. Waa xoreeyey asagoo meeshaas jooga. Cabdullahi ibnu Judcaan ayaa dhintay. Kadib nabiga markii lasoo diray sala allahu calay wasalam horuu ka islaamay, horuu ka islaamay. Dadkii saabiqiintii islaamka u hormaray, min asaabiqiin uu ka mid yahay, wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin ayuu ka mid yahay, dadka Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa isaga iyo Camaar ibnu ninka la yidhahdo Camaar ayaa isku maalin islaameen, saasuu yidhahdaa Waaqidi. Labadoodu isku maalinay islaameen ee dhowr iyo 30 ayaa ka horreyday islaamka uga horreyday. Wuxuu ka mid ahaa dadkii mustadcafiinta ah ee magaalada Maka lagu cadaabi jiray markay islaameen, diinka dartiis loo cadaabay. Kadib markii lasoo hijrooday waa soo hijrooday. Markuu soo hijroonayey nimankii Carbeeda reer Quraysheeda Maka deganaa duulaanay ku soo qaadeen, iyagoo aad u fara badan, keligiisna uu yahay. Waxay ku yidhahdeen: adoo addoona had noo timid oo faqiir ah, hadda adoo maal leh naga tegi maydid. Marka fallaaruu haystay meeluu dhigay, wuxuu yidhi: aniga waa itaqaanaan, nin shiishyahana ayaan ahay. Waxa weeyaan haddaan dagaalanno isoo gaari maydaan ilaa fallaaraha aan haysto inta leeb aan hayo intaasoo nin aan idinka dilo. Markaan intaas idinka dilo kadib aad isoo gaari kartaan, waa itaqaanaa. Marka waxa weeyaan wax kale sheega, maanta ka joogi maayo inaan Ilahay dartiis u hijroodeen. Markaasay ku yidhahdeen: waayahay, maalkaagii noo reeb oon maalkaaga qaadanno, aduguna diintaada la tag. Mar hadday diin iyo maal maraydo, wuxuu yidhi: maalkaygii dhammaantiis god hebelu ku jira, meeshaas ku aasan yahay, qaata. Marka anna idaaya aan diintayda la baxsadoo nabiga u tagay sala allahu alay wasalam. Sidaasay ku heshiiyeen, waa soo tegey. Markaasna ay ku soo degtay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka Ilaahay waxaa ka mida qof naftiisa gadaya, Ilaahay ka gadaya, asagoo dalbaya Allah ralli ahaanshadiisa. Magaalada Madiinuu soo aaday. Markuu soo galay baa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: rabixa albaycu Abalyaxya, baycaagii waa faa'iiday, beecaagii hantiyaad dhiibtay wax ka weyn oo Alla raalli ahaanshadiisa ah iyo janno aad ku rabtay waa faa'iiday beecaagii, saasuu ku yidhi. Marka Ilaahay kuwa beecooda faa'iidaha naga dhigo. Marka aad iyo aad saxaabigaas jaliilka ayuu ahaa. Magaalada Maka markuu tegey nabiga sala allahu caleyh wasalam asaga iyo Xaaris ibnu Sima ayuu walaaleeyey. Markuu walaalaynayay ansaartii muhaajiriinta, dagaaladii nabigu galay kulli nabiga garabkiisa ayuu ka dagaalamay oo xaadiray. Nabiga ilaa 30 xadiis ayuu ka wariyaa. Kadibna waxa weeyaan markay ahayd 38 hijriyadu, waa khilaafadii Cali ibn Abi Taalib waqtigeese, markaas ayuu magaalada Madiina ku dhintay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ilahay radi ha ka noqdo Abi Yaxya rabixa albayc. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb ibnu Sinaan Arruumi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Suhayb ibnu Sinaan: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: cajaban, yaab ayaan la yaabaa, liamri lmu'min, muuminka arrintiisa, muuminka arrintiisa ayaan anugu la yaabaya. Maxaa yeelay ina amrahu, muuminka arrinkiisa, kullahu dhammaantiisa, lahu muuminka khayrun khayr u yahay. Muuminka arrintiisa kulli khayray u tahay, wax kasta oo muumin ku dhaca khayray u tahay. Allahu akbar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: walaysa daalika, khayriyadaasu, liaxadin qof uma sugnaan ilaa lilmu'mini, muuminka maahan. Qof oo arrinkiisoo dhan khayr yahay, alkhayru fii kulli sha'nin, wax kasta oo ku yimaada qofay khayr u yihiin ma jiro ilaa muumin maahan. Walaysa daalika, ay daalika waa maxay? Dalika alkhayr fii kulli sha'nin, wax walba inay khayr u noqdaan Liaxadin qof uma sugnaanin ila lilmu'mini, mu'min maahan. Siday marka khayr ugu taha? Nabigaa fasiraya, waa kana. In asaabathu, qofka muuminkaa hadday asiibto, saraa'u, xaalad farxad leh, shakara, waa ku shukrina. Wax farxad leh hadday asiibto, arrin farxad leh, maa yasuruhu, wax farxad geliya hadduu asiibo, saraa ey maa yasuruhu, wax farxad geliya hadduu muuminka asiibo, shakara, waa shukrina. Caafimaada alla siiyey waa ku shukrin, indhaha, dhagihiisa, caqligiisa, caafimaadkiisa, xoolihiisa, caqliga alla siiyey, cilmigiisa, haninimada, carruurta, kulli reerka, wax alla wax alla siiyey oo khayra, wax kastoo farxad geliya. Saraa ay maa yasuruhu wey, wax farxad geliya hadduu asiibo, shakara, alla uga shukrina. Daacada alluu adeejina, carruurta diinta ku tarbiyayn, maalka daacada u adeegsan, caqliga diinta ayuu alluu ku fahmi, xumaanta uga fogaan. Waxa weyn kulli nicamtiisa, indhihiisa alluu ku caabudin, dhagaha alluu ku caabudin, wax kastoo alla siiyey, caafimaadka alluu ku caabudin, kulligood daacada alluu u adeegsan. Fa kaana khayran lahu, khayr u noqona. Siintii la siiyey khayr ka kaleetu helayno, cibaa ajar iyo raalli ahaansho ilahay uu ku gaari. Wa in asaabathu, qofka muuminka hadday asiibto, daraa ay maa yaduruhu, wax dhiba, shay dhiba hadduu qofka muuminkaa asiibo oo jirkiisa dhiba ama maalkiisa dhiba ama ehelkiisa dhiba ama carruurtiisa dhiba, kulli wax dhiba hadday muuminka soo gaaraan, sabara, waa sabra. Wuxuu leey: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii horeba Allah isiiyey nimcada, haddana Allaan waxa weeyaan u laaban doonnaa. Ku argagixi maa, qaylihi maa, qalbigu ha murgo, indhuhu ha ilimeeyeen, taasu dhib ma leh, laakiin afkiisa waxaan alla raalli ahaan alle raalli ka aynu ka soo bixi mayaan. Waa ku sabrin, ajira marka uu ka heli. Fa kaana sabarkaasa khayran, khayr u noqona lahu asaga. Rawaahu Muslima weeye. Marka qofka muuminka dhib iyo wanaag wixii soo gaaraba khayray u tahay. Wa can Anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: lamaa haqula nabiyu, nabigu markuu cuslaaday sala allahu calayh wasalam, jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu, inuu daboolo, alkarbu, kurbo. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu cuslaaday wuxuu gudagalay kurbo inay daboosho, culays sakaraatulmowt oo aad u adag. Waxa weeyaan nabiyaalka way ka xanuun adag yihiin dadka kale. Waxa weeyaan qof walba qofku ka ajar baday waa ka sii xanuun adag yihi, siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhal faalamhal. Waxa weeyaan waxa dadka ugu imtixaan adag oo Ilaahay imtixaanka adag ku qabtaa waa nabiyada, haddana sida kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, sida loo kala ajar badan yahay. Saas darteedna nabiga sala allahu calay wasalam xanuun adag ayaa qabanaayay. Jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu, inuu daboolo, alkarbu, kurbada. Taasna macnaheedu waxa weyan dadku ka ajar badan yahay wey, siduu uga xanuun badan yahay. Fa qaalat Faadimatu bintu Rasuulillaah, Faatima binti Rasuulillahi radia allahu canha waxay tidhi: waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisaay. Waada waxaa la yidhahdaa linudba, wax qofku wuxuu ugu dhawaaqaa wax uu la xanuunsanayo, dhibsanayo, ama meel asaga xanuunayda. Waa dahraa, alla dhabarkaay, dhabarku hadduu ku xanuunay saas leedahay. Waa ra'saa, alla madaxaay. Haddaad qof la xanuunsanaydana qofkiiyaad ugu calaacale. Marka meel adiga ku xanuunayda ama qof aad la murgaydo ayaa loogu dhawaaqaa. Markaasay waxay tidhi: waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisa, taasay murugo gelinayda. Marka faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa maahanin, karbun, kurbo, bacda alyowm, maanta kadib. Maanta kadib wuu dhiman. Waxa weyn kurba maanta ugu dambayda, dhib adduunyadu ku qaatay, aakhira dhib uguma horeeyo. Falamaa maata, markuu dhintay, qaalad waxay tidhi: yaa abataa, alla aabbahaye, alla aabbahaye. Ajaaba wuxuu ajiibay rabban, rabbi, rabbigaasoo dacaahu u yeedhay. Waa la khiyaar geliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu siduu yidhi addoonaa la khiyaar geliyey adduunyada iyo Ilahay agtiisa, Ilahay agtiisuuna doortay. Marka waxay tidhi: yaa abataa, alla aabbaheeye. Ajaaba wuxuu ajiibay rabban, rabbigaasoo dacaahu u yeedhay oo nafta inuu ka qaado ugu yeeray, waa ajiiba, wuxuu doortay alla agtiisa. Yaa abataa, alla aabbaheeyey, ay tidhi, jannatulfirdows, jannada firdowsa, ma'waahu, waa meesha u hooyanaya. Jannatulfirdows waa awsaduljanna, waa jannada Ilaahay midda ugu fadliga badan. Nabiga sala allahu alay waslam xadiis saxiixa uga sugnaaday ee Dabaraani uu wariyey: idaa sa'altum allaha tacaala fas'aluuhu alfirdows fa inahu awsatu ljannati. Waxa weye markaad Ilaahay janno weydiisataan, markaad Ilaahay rabtaan inaad janno weydiisataan, firdowso weydiista, maxaa yeele waa jannada midka ugu fadli badan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waxaan weydiisaynaa jannaat lfirdows biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa ayaan ku weydiisanaynaa. Markaasay tidhi: yaa abata, alla aabbaheeye, ilaa Jibriila, Jibriil ayaa nancaahu, geeridiisa gaarsiinaynaa. Nacyiga waxaa la yidhahdaa qabar geeriyaadka, warka geerida ka hadlaayaa la yidhahdaa nacyi.
War geeri inaad sheegto ood qof kale u gudbido, taasaa la idhahdaa nacyi. Markaas waxay tidhi: yaa abata, alla aabbahay, ilaa Jibriila, Jibriil ayaa nancaahu warkiisa geerida gaarsiinayna. Falamaa dufina, markii la aasay, qaalad waxay tidhi Faatimatu radia allaahu canha: yaa Anas, Anasoo, kayfa sideebay daabad ku wanaagsanaatay anfusukum nafafyaalkiinna an taxuwa inay ku shubto calaa rasuulilaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calay waslm aturaaba carro. Naftiinna say raalli ugu noqotay rasuulka Ilaahay inanta godgelidaan carro ku shubtaan. Naftooduna haddee raalli wax si kale uguma noqona, way ku qasbanayeenoo waa cibaado Ilaahay ku addoonsaday in la aaso qof kastoo muumina. Nabigana isagaa mu'miniinta u fadli badan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rawaahu Albukhaariya weriye. Wa can Abi Zayd waxaa laga wariya Usaamata ibnu Zayd ibnu Alxaarisa mawlaa rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam wa xibihi, rasuulka kuu jeclaa, wabni xibihi, rasuulku midkuu jeclaana u dhalay, radia allahu canhum, asaga iyo aabihiisba raaddi alla ka noqdo, laba saxaabay ahaaye. Abi Zayd waa kunyadiisa, magaciisa Usaamata ibnu Zayd ibnu Alxaarisa ibnu Sharaaxiil ibnu Kacab ibnu Cabdilcasiis ibnu Zayd ibnu Imrilqays weeye, radia allaahu tacaala canh. Waxa weeyaan waa alkalbiyu nasaban, xagga nasab ahaan waa reer Kelbi qabiil ahaan, alhaashimiyu wala'an, xagga walahana waa reer Haashimi. Haddee nabiga sala allahu alay slam aabbihiis xoreeyey, saasuu mawlaa rasuulilahi lagu yidhaahdaa. Nabiga ayaa xoreeyey aabbihiis, waxa weya ninka la yidhahdo Zayd ibnu Alxaarisa. Zayd ibnu Xaarisa nabigu aad ayuu u jeclaa, aad ayuu u jeclaa. Sidaas daraaddeeda markii Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii la joogay, cadihii hantidii oo uu muslimiinta sii jiro u qaybi jiray, markuu qof walba mushaar u qoray, wiilkiisa Cabdulaahi ibni Cumar ibnu Khadaaba Cumar wuxuu qoray 2000, Usaamat ibnu Zayd oo la ekaana wuxuu u qoray 5000 uu u qoray. Markii wiilkiisu kala hadloo yidhi: aabba, wiilka ma ila ekayd? Waa ila egyahaye. Cumar wuxuu ku yidhi: waxaan u fadilay liannahu kaana axaba ilaa rasuuli illahi sala allahu alay slm minka wa abuuhu axabu ilayhi min abika. Adiga iyo asaga nabigu Usaamuu jeclaa, aniga oo adiga aabbaha ah iyo Usaame aabbihiisna nabigu aabbihiisuu jeclaa. Marka waxuu hormariyey jacaylka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay raadiha ka noqdo Cumar ibnu Alkhadaab, jacaylka rasuulka ayuu hormariyey. Nabiga wuxuu amiir uga dhigay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ciidan oo weliba rag waaweyn ay la socdaan ayuu amiir uga dhigay nabiga sala allahu calayh wasalam. Markii uu xanuunsanaa ayuu uga dhigay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ciidankaas Cumar ibnualkhadaabaa ku dhex jiray, uu amiirka uga dhigay Usaama ayaa ku dhex jiray. Marka fadaaishiisayna ka mid tahay, fadaaishiisay ka mid tahay. 128 xadiisuu nabiga ka wariya. Wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 54 ama 58, intaba waa la sheegaa 59, aduu 59 iyo 54 inta udhaxayda muddadaasuu dhintay. Wa can Abi Zayd waxaa laga wariyey Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaarisa mawlaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay kuu xoreeyey ahaa, macnaha aabbihiisuu xoreeyey, saasaa mawlanimadu ugu soo gudubta asaga. Wa xibbihi, rasuulku midkuu jeclaa ahaa, wabni xibbihi, rasuulku midkuu jeclaana uu dhalay, oo waxa weeyaan ah ninka la yhahda Zayd ibnu Xaarisa radia allaahu canhum, isagii aabiis ba Allah raadi ka noqday. Qaala wuxuu yidhi: arsalad way u soo dirtay bintu nabiyi, nabiga gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam. Nabiga gabadhiisii ayaa soo dirtay, waa Zaynaba, sida Musanaf Ibn Abi Shayba ku sugan, Musanaf Ibn Abi Shayba sida ku sugan Zaynabay ahayd. Arsalad way soo dirtay bintu nabiyi, nabiga gabadhiisii sala allahu calayh wasalama, waxayna tiri: annabnii, fartiintay soo dirtay waa tanaan, annabnii wiilkaygii qad ixtudira, waa loo yimid, sakaraadkiyaa ku soo xaadiro u yimid, fashhadnaa, noo imow, wiilkaygiyaa sakaraadkii hayaahe noo imow. Fa arsala nabigu sala allahu calay wasalam waa u cid diray, qofuu u diray, yuqri'u salaama, isagoo salaam ku akhrinayo, salaamay qof unta diru yidhi ugu salaam. Wayaquulu nabigu wuxuuna dhahayay: inna lilaahi, alla waxaa u sugnaaday maa akhada, wuxuu qaatay, walahu, alla waxaa u sugnaaday maa acdaa, wuxuu bixiyey, wa kullu shayin, shay kastaana cindahu alla agtiisa xaal u ahaaday, biajalin, muddo ayuu ku sugnaaday, ajalkoo musaman la magacaabay. Faltasbir, hal sabarto, waltaxtasib, ha ajar raadsato, ajar gurubsato. Waa usoo dirta, qofay usoo dirtay, markaas tii wiilkayga sakaraadka u yimid ha ii yimaado. Nabiga sala allahu calay wasalam ma imaanine, waxa weeyaan qof kalu u diray, markaasuu yidhi iguna salaam, hana sabarto. Dee wixii alla uu qaatay, carruurkan alla qaatay, wax alla wuxuu alla qaato oo adigoo awal haystay ku dhaafana, awalba alla isagaa iska lahaa, waa ina saas ku sabarta ee wax adugu aad leedahay maahayn. Wixii uu ku siiyana alla asagaa leh, marka hadduu ku siiyana ka shukri, hadduu kaa qaatana ku sabar, marka ha ajar raadsato. Halkaas marka waxay kutusaydaa qofka loo soo cid diro Waxa laga dalbaa haddaysan ahayn weliimatul cursi, aroos alla barigiis ha yimaado haddaysan ahayn, kaas waa waajib in la yimaado. Ee ay wax kale tahay sidaas qofa iga jiran ii imaawoo kale inuu yimaadaana waa sunno, inuu cudur daartaana waa u bannaanta. Ilaa nabigu marka hore waa cudur daarta, waa kaasa. Waxaan kaloo xadiiskaas ka faa'iidnay qaabka loogu tacsiyeeyo dadka laga dhinto, dadka musiibadu ku dhacdo, dadka maalkoodu baaba'o, sida loogu tacsiyeeyo. Waa inaad tidhahdaa ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman fasbir waxtasib. Hadduu nin yahay, hadduu gabar yahay isbirii waxtasibii. Hadday gabar kaa maqan tahay faltasbir waltaxtasib. Hadday nin kaa maqan uu yahay falyasbir walyaxtasib. Waa inaad qaabkaas ugu tacsiyeydaa. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Hadduu kula joogo nin kula jooga yidhaa fasbir waxtasib dheh. Hadday gabar kula joogto tahay isbirii waxtasibii. Hadday gabar kaa maqan tahay faltasbir waltaxtasib. Hadduu yahay nin kaa maqan falyasbir walyaxtasib wey. Sidaana waa sida ugu fiican qof markaad u tacsiyeynaydo. Bis ninkii qofkii uu rasuulku diray waa u tegey, waa u sheegay. Ma aysan intaas ku qancin, waxay haddana mar kale qof u soo dirtay. Fa arsalat ilayhi, waa u soo cid dirtay, tuqsima calayhi, iyadoo ku dhaaranayda, laya'tiyannaha inuu u imaanayo, wallaahi waa inuu ii yimaadahay, wallaahi inuu ii imaanayo saasay tii, wallaahi waa uu ii imaana saasay tii. Waxaana weeye qofka muuminka ah hadduu dhaarto oo uu yidhaahdo qof muumina wallaahi saas inaad ii yeelaydo, qofka muuminka xuquuqda uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad dhaartiisa u meel marido ood u yeesho. Saas weeye qof muumin ah hadduu kugu dhaarto waxa weeyaan ma ahan inaad dhaarti ka bulto tirada waxba dhaaran kaa yeeli maayeen, ma aha. Mu'miniinta xuquuqda isku leeyihiin waxaa ka mid ah inaad dhaarta uu walaalkaa dhaartay uu meel marido oo aad u yeesho mar hadday dhaar gaarto. Nabiguna sidaasuu yeelay, waa kana. Faqaama nabigu waa istaagay mar hadday dhaaratay. Faqaama waa istaagay, walxaal macahu la jirkiisa Sacad ibnu Cubaada uu ahaa, iyo wa Mucaad ibnu Jabal, iyo wa Ubay ibnu Kacab, iyo wa Zayd ibnu Thaabit, iyo wa rijaalun rag radia allahu canhum, Allah raadi ka noqday, rag kale macna. Fa rufica ilayh, nabigu waa u tegey marka. Fa rufica ilaa rasuulillahi, rasuulka alle waxaa loo soo kor yeelay sala allahu calay wasalam asabiyu saqiirkii, saqiirkii loo soo dhiibay. Fa aqcadahu rasuulku saqiirkii wuxuu ku fariisiyey fii xijri, dhabtiisa korkiisuu ku fariisiyey. Walxaal nafsuhu saqiirka naftiisii taqacqacu ay dhaqdhaqaaqaydo, naftiyaa la siibaya, markaasay qaqaqaqay leedahay, waa dhaqdhaqaaqaysaa, waa waxa weeye naftiyaa laga siibaya. Markuu arkay qandhada iyo xanuunka ahaya saqiirkii nabiga qalbigiisa u jilcay. Fa faadad way shubantay caynaahu nabiga labadiisii indhood sala allahu calayh wasalam. Fa qaala marka indhaha illimaynaya oo nabiga ay arkeen saxaabadu, nabiguna horay uu u baray sabarka. Fa qaala Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, maa haadaa kanu muxuu yihi, maxay tahay faydu damci, ilintan kaa daadaydaa maxay tahay? Maa haadaa ay maa hada albukaa, waa maxay ilintaanu? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: haadihi ilintaanu raxmatun waa naxariis, naxariistaasoo jacalaha allaahu alla yeelay tacaalaa sarreeyey fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa quluubtooda. Waxa weeyaan ilintaanu waa naxariis Ilaahay addoommadiisa quluubtooda yeelay, oo qofka muuminkaa qalbigiisa Ilaahay raxmad u gelshaa hadduu arko qof kaloo muumin ah oo dhibaato haydo ama xanuun hayo, qalbigiisa uu jilcaya, waa ta'fiiraya, indhaha ilimu ka imaanayda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fii quluubi man, qof qalbiyaalkooda alla yeela shaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Qofku Ilaahay doono, dadkao dhan maaha, dadaan qalbigooda raxmad lahaynaa jira oo muuminka sakaraadaya iyo kan dhibtoonaya iyo kan cadowgu dhacay iyo kan cabsanaya midna aan la murgayn oon qalbigoodaba raxmad la gelin way jiraan. Laakiin dadku Ilaahay doono ayuu quluubtooda yeelaa. Nabiguna dadka Ilaahay uu jeclaaday kuwa ugu sarreeyuu ahaa, sidaasaa qalbigiisa Ilahay raxmaddan u gelshay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: wa inamaa wax kale maahan yarxamu llahu, alla waa u naxariistaa min cibaadi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin arruxamaa kuwa naxariista. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista oo qofka muuminka oo dhibaatadu gaarta la murga, kuwaas alla u naxariistaa. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa taqacqacu, taqacqacu macnaheeda waxa weeye tataxaraku, way dhaqdhaqaaqayday, wa tadaribu, way isbaraanbarayday. Marka halkaas waxaa kaaga muuqatay oo kuu caddaatay qofka muuminka markuu arko dhibaata ku dhacdo, ilaa wiilkii gabadhiisu ay dhashay wey wiilka sidaan u sakaraadaya, oo ama laga dhinto ama maalkiisa dhibaato gaarto, waxa weeyaan murugada qalbiga ah iyo ilinta indhaha ka imaanaya labadaas waa raxmad Ilaahay muuminka qalbigiisa yeelay, waana wanaagay, xumaan ma ahan, dembina kama yimaado. Waxaa la leeyahay ha laga sabro oo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo waa qaylada. Saas darteeda wiilkiisa Ibraahima nabigu markuu dhintay sala allahu calayh wasalam indhihiisu waa ilimeeyeen. Markaasuu yidhi: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ilaa bimaa yurdii rabbana.
Qalbigu waa murgayaa, waxa weeyaan indhuhuna waa ilimaynayaan, carabkana ma ka dhahayno ilaa Ilahay wax raalligareeya maahane. Marka waxa Ilaahay qofka u cadaabo ama waxa weeyaan Ilaahay qofka uu ugu naxariisto waa carabka, ee qalbigu inuu murgo ama indhuhu ilameeyaan waa shay Ilaahay qofka mu'minka qalbigiisa ku abuuray, dembina ma laha. Wa can Suhayb waxaa laga wariyey ibnu Sinaan radia allaahu canhu, Ilaahay raadiya ka noqdeen, anna rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulka Alleh: kaana melikun, boqor ayaa ahaa, fii man dadkii kaana ahaaday qablakum idinka hortiin, ummadii idinka horreeyey nin boqora ayaa ka dhex jiray. Kaana melikun, boqor ayaa ahaa, fii man dadkii kaana ahaaday qablakum idinka horreeyey. Waxaa jira ummadii idinka horreeyey nin boqora oo ka mid ahaa oo gaal ahaayoo la caabudi jiro oo ilaahnimo sheega jiray. Waa arki doonnaa inuu gaal ahaa, weliba gaal weynoo daaquuduhu ahaayoo la caabudi jiray oo ilaahnimo sheega jiray iyo rabbinimo. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi saaxirun sixroole. Waxaana la ogsoon yahay dhammaan, u fiirsada, dadka waxa weeyaan wanwanaagsan ama boqorra ha ahaadeen ama madax kale ha ahaadeen, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Durka iyo nacfigaba Ilaah gacantiisa inuu ku jiray aaminsan yihiin. Ilaahayay u tala saartaan, cid kalena kuma tiirsadaan. Laakiin dadka xunxun, hogaamiye kooxeedyada aan Ilaahay ku xirnayn ee faajiriinta, boqorrada mujrimiinta ah, kulligood waxay ictimaadaan oy ku xidhan yihiin oy ku tiirsadaan waxa weeyaan waa sixroolayaal iyo shayaadiin iyo jinniyo inay waxaas adeegsadaan, maadaama uusan Ilaahay ku xirnayn makhluuqu u baahan yahay. Markaasaa makhluuquna ayaguna dullaystaan mid xumo saaxiruu ku xidhan yahay. Nin kastoo kula weyno, kula qiimo laho, ama madaxweyne ah ama hogaamiye kooxeed ahoo aad dad badan daba yaacayaan, wuxuu isku dullaynayaa mid xumo calanleey ah oo sixroolo ah. Markaasuu dhareerka hoostiisa ka daadin: maxaan sameeya? Halkaa la iiga imaana, halkaa laiga soo gala, halkaan ka badbaadi kara, halkeen madaxweynimadeedu ku badbaadi kartaa, saan ku heli karaa kursiga? Waxaasuu dhareerka u daadina, kaasaa waxa weye maalin kasta ka daadsanaya. Markaasuu iskaga talacubayo le saas yeel, xagga ka bax, intaas keen, intaas bixi. Waxa weeyaan waana ihaanada ku dhacda dadka Ilaahay weyne subxaana wa tacaala ka go'a ee ictimaadi diida ee makhluuqa ictimaada. Marka sixrooluu lahaa. Wa kaana lahu saaxirun u sugnaa. Falamaa kabira, markuu gaboobay sixroolihii oo uu duqoobay, qaala wuxuu sixroolihii ku yidhi lilmaliki, boqorkii: innii aniga qad kabirtu, waan weynaaday, fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo ucallimuhu sixra, aan sixirka baro, wiil aan sixirka baro ii soo dir. Fabacaa ilayhi, wuxuu u soo diray ghulaaman, wiil, wiilkaasoo yucallimuhu uu barayo sixirka. Wiil uu sixirka barayo ayuu u soo diray oo uu yidhi: wiilkaan iigu wareejiyey sixirkii. Wa kaana waxaa ku sugnaa fii dariiqihi, wiilka waddadiisa, idaa salaka, markuu qaado waddada, raahibun ayaa ku sugnaa. Wa kaana fii dariiqihi, wiilka waddadiisa waxaa ku sugnaa oo deganaa, idaa salaka, wiilku markuu qaado dariiqa, raahibun ayaa ku sugnaa. Raahib waa qofka caabidka oo cibaadada u go'ay. Nin oo caabid ah oo cibaado u go'ay ayaa meeshaas ku jiray oo deganaa. Marka markuu sii socdo, sixroolaha u socdo, uu ku sii mari jiray dhexda. Faqacadda, wiilkii waa la fadhiistay, ilayhi, raahibkii caabidkii. Wa samica, wiilkii wuxuu maqlay, kalaamahu, raahibkii hadalkiisii. Wixii raahibku aqrinaayey ayuu maqlay, wixiina waa wax diina, diinkaasuu maqlay. Fa acjabahu, wiilkii waa cajabgeliyey. Fa acjabahu, kalaamkiiyaa cajabgeliyey, hu, wiilkii hadalkii aad u jeclaystay, hadal macaan oo ila wax diinuhu aqrinaya. Marka diinkaasuu jeclaystay oo cajabgeliyey. Fa acjaba, kalaamkiiyaa cajabgeliyey, hu, wiilkii. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku idaa ataa, markuu u yimaado, asaaxira, sixroolaha, mara waa soo mari jiray biraahibi. Macnaha idaa ataa, idaa araada ityaana saaxir weeye. Marka uu rabo inuu sixroolaha u tago uu sii mari jiray ninkan caabidkaa, markuu rabo inuu u tago oo uu aadi rabo. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku idaa ata saaxira, idaa araada ityaana saaxir, sixroolaha inuu u tago markuu rabo, mara wuxuu sii mari jiray biraahibi, caabidka. Wa qacada ilayhi, waa la fariisan jiray ninkaas raahibkaa ayuu ag fariisan jiray caabidkaa, waxbuu ka faa'iidi jiray. Wa idaa ata saaxira, markuu sixroolaha u tago, marka waa soo daahay soomahanoo dhexuu cashar ku soo qaatay, darabahu, sixroolaha garaaci jiray. Wuxuu dhihi jiray: casharkii waad ka soo daartay sixirkii, maxaad intaas ku maqneen? Wiilkii marka wanaaggan uu ninkan ku arkayna inuu ka faa'iidu rabi lahaa, dhibkan garaaciddaanuna way dhibtay. Fa shakaa, wuxuu uga dacwooday, daalika darb, garaaciddaas, ila raahibi, caabidkii. Caabidkii uu uga dacwooday, wuxuu nin yahow, aniga kuu imaado kaa faa'iida oo wax kaa dhegaysta, markaan sixroola u tago saaxirkii waa i garaacaa oo wuxuu yidha waad soo daahday, ee maxaan sameeyaa saan uga fakadaa dhibkaas?
Fa shakaa daalika, garaaciddaas ayuu wiilkii u sheegtay ila raahibi, caabidkii. Fa qaala, caabidkii wuxuu yidhi: idaa khashiita, markaad ka cabsato asaaxira, sixroolaha, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii, waxaa i celiyey ahli, ehelkayga. Markaad sixroolo inuu ku garaaco ka cabsato oo ku yidhaha maxaad ku soo daahday, waxaad tidhaahdaa ehelkaygii, ciddii ayaan ku soo daaho, ehelkaygiiya i celiyey oo wakhtiga xaggaasuu iiga dhammaaday. Taasna waxay kutusaydaa qofka diintiisa gaalada u cadaabaydo inay u bannaan tahay inuu gaaladaas cadaabkooda iyo ciqaabtooda iyo dhibkooda uu uga baxsado been inuu u sheego. Sidaas xadiiskan laga faa'iida. Wuxuu yidhi: waa idaa khashiita, haddaad ka cabsato ahlaka, ehelkaaga, oo marka aad soo tagto saaxirka ka soo tagto, haddaad intay soo marto oad iga faa'iido, markaad ciddii tagto eheladaada aad ka cabsato ay ku yidhahdaan: waryaa, maxaad ku daahday, halkaad ku maqneed, mar hore maa casharkii lasoo dhammayn, maxaad intaas ku maqneen? Faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii, waxaa i celiyey asaaxiru, sixroolihii, sixroolahan ku soo daahay. Markaad ehelka u tagtana oo ayagana ilaa waa gaalo kale, saas uga baxso, saas uga baxso. Faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii, waxaa i celiyey asaaxiru. Fa baynamaa waqti huwa wiilku calaa daalika, sidaas uu ku sugan yahayoo raahibkaana diinta uu ka barto ka faa'iido, sixirkiina uu aado uu wax ka soo qaato, cashar sixira soo qaato, id waqtigaas ataa, wiilkii wuxuu u yimid calaa daabbatin, neef, daabadaasoo cadiimatin, weyn. Daabada waxaa la yidhaahdaa asalka waa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa wixii ku socdaa daabad asalka la dhihi jiray. Laakiin markii dambe istilaaxa wuxuu u soo naqliyey waxa weeyaan daaba waxaa la yidhaahdaa wixii afar adin ku socda, afar adin ayaa la yidhahdaa, dawaat alarbac, wixii afar adin leh ayaa la yidhahdaa. Marka neef afar adin lehoo weyn oo libaax ah, libaax ayay ahayd, libaax ayay ahayd. Marka libaaxaas ayuu waddada ku arkay, libaaxaas oo waxa weya Imaam Tirmidi ayaa yidhi bacd alculamaa sidaas yidhaahdeen inay libaax ahayd. Marka wuxuu yidhi idaa ataa, id waqtigaas ataa, wuxuu u yimid calaa daabati, neef, neefkaasoo cadiimatin, weyn, neefkaasoo qad xabasat innaasa, dadkii celiday oo waddadii inta istaagtay dadkii ay waddadii mara la'yihiin oo bahalka laga cabsanayo. Fa qaala, wiilkiiya wuxuu yidhi: alyawma, maantaan aclamu ogaanaa, assaaxiru, ma sixroolaha afdalu fadli badan, am iraahibu, mase caabidka afdalu fadli badan. Maanta arrintaanaan kala ogaanaa yidhi, waxa sixrooluhu ku sugan yahay inay fiican yihiin oo fadli badan yihiin oo macnaha allagtiisa laga jecel yahay, iyo caabidkan meeshaan fadhiya diinku aqraa inuu fiican yahay oo allagtiisa laga jecel yahay, maantaan kala ogaanaa. Alyawma, maantaan aclamu ogaanaa, assaaxiru, ma sixroolaha afdalu fadli badan, am iraahibu, mase caabidka afdalu fadli badan. Fa akhada, wiilkii wuxuu qaatay xajaran, dhagax. Fa qaala, wuxuu wiilkii yidhi: allaahumma allow, in kaana, hadduu yahay amruraahibi, caabidkan arrinkiisa, axaba, mid la jacayl badan yahay, ilayka, agtaada, min amri saaxiri, sixroolaha arrintiisa haddii laga jecel yahay oo adiga agtaada waxa qiimaha kaluhu uu yahay arrinta raahibka, faqtul, allow dil, haadihi daabata, daabaddan allow dil, ilaahu neefkan maanta dil oo dhagaxaas aan ku tuuraya ku dil weeye, xataa yamdiya annaasu, kee yamdiya annaasu, si dadku ay u socdaan oo waddada ay u bannaanaato, allow dhagaxaas ku dil. Waa haddii raahibka arrintiisa agtaada laga jecel yahay. Haddaan laga jeclaynoo sixroole arrintiisu agtaada laga jecel yahayn, haddii dhagaxa ha ku dilin weeye. Fa ramaa, wiilkii waa tuuray, haa, dhagaxii daabadii ku tuuray. Dhagax marka yar libaax inta lagu tuuro inuu ku dhinto wax caadada waafaqsan ma ahan. Hadday ku dhimato waxay tusaydaa inay tahay arrin caadada ka baxsan oo karaamo ah oo Ilaahay ku tusayo oo ugu gargaarayo wiilkan inuu xaqa ku dheganaado, arrinta caabidkuna ay xaq tahay, taasay tusi kartaa. Marka faramaa, wiilkii waa tuuray, haa, dhagaxdii, faqatalahaa, waa dilay daabadii, wamada naasu, dadkiina waa socdeen. Marka dhagaxa intaas leeg in libax lagu dilaa arrin caadaa ma ahan, waa arrin caadada ka baxsan oo waxa weeyaan tusayda Ilaahi weynaa nusro uu siiyey waxa weeyaan wiilkan oo uu xaqa kula sugayo, tusayana in arrinta caabidku tahay diin Alla jeceliyo raalli ka yahay. Waa nusro Ilaahay. Fa ata raahiba, wuxuu u tegay ninkii caabidka wiilkii, waa u kala ogaaday xaqii iyo baatilkii, waa ogaaday arrinta raahibku inay tahay arrin xaq ah. Fa ataa, wiilkii wuxuu yimid alraahiba, caabidkii. Fa akhbara, wuxuu wiilkii u sheegay hu, fa akhbara, waa u sheegay wiilkii hu raahibkii arrintii dhacdayuu u sheegay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu wiilkii alraahibu caabidkii: ay bunaya, wiilkaygiiyow, anta adiga alyawma, maanta, afdalu minii, iga fadli badan. Wiilkaygiiyow, maanta adaa iga fadli badan, saasuu ku yidhi. Maanta adaa iga fadli badan, wiilkaygiiyow, maanta, sidaas ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: qad balaqa, wuxuu gaaray, wiilkaygiiyow, min amrika, ay amruka, arrinkaagu wuxuu gaaray, maa araa, meesha aan arkayo Ilaahay kugu karaameeyey ayaa maanta ii muuqata.
Wa innaka adigana satublaa, waa lagu imtixaani doonaa, uu yidhi. Wiilkaygiiyo waa lagu imtixaani doonaa. Marka casharkan halkaas iyo insha Allahu ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Casharka dambaana xadiiska ku dhammaystirayna. Wabillahi towfiiq.